Magaalada Wajeer waxaa ka jira tahriib, dhallinyaradii waa tagtay, gabar iyo wiilba waa tageen, wax jooga ma laha, wax process ku jiro iyo wax balla haysta iyo wax dhexdan kusii jiro aa loo kala go'ay.
Waxyaalahan mashquuliyey anaga waalidiin haddaan nahay oo tahriibka. Tahriib waa dhaafeen, waxay noqdeen carruurtii, waxay noqdeen sidii birihii iskreebka oo la aruurinaya camal ay noqdeen carruurtahayna saaki.
Siyaasiyiintan waxaan leenahay, maxaad uga aamusantihiin? Magaalada waa ceyrtowday, lama noolo, bilcaanta waa ba'day, siyaasa iyo maxaad ugu aamusanta? MP yaa jira, lix MP yaa joogta countiga Wajeer, governor aa jooga, women rep aa jooga, senator aa jooga, maxaad ugu aamusantihiin oo hal mar qof tahriibkaas sheegaan loo arkayn?
Marka dad waaweyn oo tahriibkan ka shaqaynaya sidii aan maqaalka aan helnayna way ku jiraan oo magaalada jooga Wajeer hadda khaasatan.
Ilmahan midii meel ka imaaday, cunug ka imaaday Abaqore aa tahriibi, cunug ka imaaday Burmiya waa tahriibi, kii Wajeer ka tagaa tahriiba, yaa u warramahay? Shaydaanku u warramaya iska imaaday magaalada anaad jooga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waa Xaliimo Xasan, waxaan ka soo hadlahayaa magaalada Wajeer. Aan maanta ka soo hadlahayaa dhib weyn aa magaalada Wajeer waalidiin haddaan ahna saaka nagu haysta. Dhibka nagu haysta waxaa waaye arrin tahriib la dhaha aa magaaladeena Wajeer aad faraba'an nooga haysa. Dadweynihii reer Wajeerna waa ka jiifnaa. Magaalada Wajeer waxaa ka jira tahriib, dhallinyaradii waa tagtay, gabar iyo wiilba waa tageen, wax jooga ma laha, wax process ku jiro iyo wax balla haysta iyo wax dhexdan kusii jiro aa loo kala go'ay. Waxaa aaqabid ah ilmihii dad tashkiilaya magaalada jooga, ilmihii waa tegahayaan, iska tag maha cunugaada waxba soo nogeen oo indhogo'na walax loo sheega oo saanaa jirto, saanaa jirto, waa taajir leley. Dadka ayakayna magaalada ay nala joogaan, ilmihii markay tagaan oo ay magafo u gacan galaan, aan calaacalaynaa oon tuugsanaynaa oon leenahay cunugaa liiga haystaa, ilmihii oo garbaduub loo xiray aa la soo gelinaa Facebookyaha oo TikTokyaha la soo gelinaa. Maamadii markay cunuga aragta maskaxdaa wareegane, tii kale waa la calaacalay, tu kale la sii calaacalay, magaalada dhammaa la isla calaacalaysa. Wax la guro iyo shilin la guro iyo wax la qaado saak waa lalay. Maamayaalka ilaa ay bolodiya ay degnaayeen ay beec ku raadinayeen oo ay guryo kira geli hayaan. Maamo waxaan ogahay saddex qol iyo boloodkeed gaday ajilaa wiilkeeda oo tahay magafa asqabsad u gaday oo saaka guri kale ku jirto. Tub guri kale geli wayse oo qaraabo la noolaa jirto oo gurigaba iska gaday. Bolood cidla haba sheegin, dhul haba sheegin, maaliyad wixii lahaayeen dahab tii qabta waa gaday. Wax Ilaahay abuurtoo lahaayo malaha, magaalada waa ceyrtowda. Ee reer Wajeero waxaan leenahay, markii cunuga la qabsado waa ooynaynaa oon buuqaynaa, dadka ilmaha naga qabsanayna waa nugu dhex juraane oo magaalada gaar ka joogaane. Haddaan dadiyayna ka warran oo maga ilmaha ay tahriibaan kilaxan, maga ilmaha tagaan oo ilmaha nagala qabsado kilaxan ooynayna ka warran. War shalay aniga meel mitin eh oo looga hadlayo jinsiyadda iyo dhaqan xumada magaalada ka jirtaan joogay. Ninka booliiska u weynay waxaas dhahay, CID u weynay waxaa dhahay, laba nin iyo naag ah magaaladan dadka ka tahriibinaya soo joogtaas dhahay. Reer Wajeer waa is ognahay, waa isnaqaanaa. Nin dhagta ku maqlay iyo nin arkayba dadkaas ayaga in la arkaa dhici karto ay magaalada joogaan. War bedelkiis lacag guri laheedeen oo cunugaygaa la qaaday, cunugaygaa maqanay, cunugaygaa lasoo wacay haddii leedeen, isku tashta oon gacmaha aan isqabsanay, dadka ayakaan iska soo qaqabanay magaalada ay ku jiraan. Laba nin iyo naag waa la dhahay, lamaba qarnin. Shalay meel shar ahaa laga sheegay oo security-ga dhammaal ku idil yihiin laga sheegay. Laba nin iyo naag waayo wax dadka tahriibina oo magaaladan dadka tashkiila la dhahay. Goobaha ay dadka ka tashkiilaan waxaa la dhahay waa kawaanjiyaalka ambirta, waa meelaha shahda, goobaha shahda lagu cabo oo ay bilcaanta u badan tahay, ilmaha dhalinyarada ay iskugu imaadaan, ay galabtii imaadaan la dhahay. War ilmaha aan la saaxiibna, ilmahan anugu dhalna la saaxiibna, oo magii nimanka dadkaas ayagu ay arkaan, ilmaha aan la saaxiibna oon ilmaha noo soo sheega aan dhahna ee dadka ayakaan iska qabanna. Haddaan weliba video waan ka sheegahayaa, sirtaanba bixi. Laakiin reer Wajeero waxaan leenahay, dhaga dheer aan lahana, dadka ayaga waa nala jiraan, waa joogaan, Waagbari ay tagaan, Barwaaqo ay tagaan, Hodan ay tagaan, cir i dhul meel ay tagayna male. Ilmahan midii meel ka imaaday, cunug ka imaaday Abaqore aa tahriibi, cunug ka imaaday Burmiya waa tahriibi, kii Wajeer ka tagaa tahriiba, yaa u warramahay? Shaydaanku u warramaya iska imaaday magaalada anaad joogaa. Meel walbana waa nala joogaan. Reer Wajeer madax aan kor u qaadna, dadka ayakaan iska soo qabanna. Nin alla ninkii hataa sir dhal hayo oo maqla gacantaa naga soo saar. Aniga Xaliimo Xasan haddaan yahay hataa dadka tahriibina hal ii soo sheega. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo siyaasiyiinta waxaan leenahay, culimmadayne masaajidyaha wakhti walba oo salaad la dukanaa waxaan rabnaa horta inaad ka qaluudiin oos Ilaahay baridiin dadkaas ayaga inaad Ilaahay naga soo qabta, wadnahay naga qabta, inaad Ilaahay naga soo qabta. Ilmihii waa tageen, maamasaan tii cunug laga kala, tii kala la nixi, tii kale cunugeedaba taga. Waa oyni, wadnahan ka go'nay. Culimooy noo soo qalluude, masaajidyahana ka sheega inay ay dadkaas beledka ku jiraan. Siyaasiyiintana waxaan leenahay, maxaad uga aamusantihiin? Magaalada waa ceyrtowday, lama noolo, bilcaanta waa ba'day, siyaasa iyo maxaad ugu aamusanta? MP yaa jira, lix MP yaa joogta countiga Wajeer, governor aa jooga, women rep aa jooga, senator aa jooga, maxaad ugu aamusantihiin oo hal mar qof?
Tahriibkaas sheegaan loo arkayn. Ninka gargar qaraabadiisa cunug laga qaado gargar in soo doontaa waa siisiini, laakiin dadka ayagoo nagu dhex jiro countiga idinka iskale maxaa isugu hadlayn? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Xasan Xuseen Shuuriye, waxaan nahay oday oo reer Wajeer ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaalahan la mashquuliyey anaga waalidiin haddaan nahay oo tahriibka. Tahriib waa dhaafeen, waxay noqdeen carruurtii, waxay noqdeen sidii birihii iskreebka oo la aruurinaya camal ay noqdeen carruurtahayna saake. Marka waxaan leeyahay dadweynaha North Eastern ku noolow, carruurta waxay dhibayaan annaga waay. Horta nin kasta waxaa la rabaa inuu cunugiisa saaxiib la yeesho. Ilmaha la qaadaya badanaan waxaa uga badan ilmaha form 3-ga iyo form 2-ga. Ilmaha form 3-ga iyo form 2-ga xooggoodan waxaad arkaysaa iskuulladii dhexda ay ooga tageen oo bannaanaha ay joogaan. Ragga ayadahay waa howl la'aan, waxaa lagula saaxiibaa goobaha ambiirta lagu dheela ayaa badanaa lagula saaxiibaa. Marka dad waaweyn oo tahriibkan ka shaqaynaya sidii aan maqaalka aan helnayna way ku jiraan oo magaalada jooga Wajeer hadda, khaasatan sidii gabadh hadda ay sheegaysa shalay meeting aan ku jiro, meeting ayaga ninkii security u weynay wuxuu sheegay Wajeer inay nin iyo naag ay joogaan oo dadka tahriibka ay dadka tahriibina ay ka mid yihiin. Dadka qaarkiis sheekada waa isu dhiibaa oo waxaa wareegan haysa meeshaasaa lagu arkay, meeshaasaa lagu arkay, laakiin nin soo bannaan bixinaya oo bannaanka soo dhigaya ma laha. Waxaa kaloo caqabad ay naga haysataa security-ga. Security-ga maalin dhexdeed waxaan u joogay afar cunugaa la soo qabtay, moobiiladooda waxaa lagu helay dadkii tahriibinaya oo la soo hadlaya. Nimanka security-ga ee Kenya intelligence-ka waa intelligence-ka uga qaalisan waaye Kenya. Waa heleen telefoonyihii ilmihii oo lala soo hadla ay heleen, baaritaan inay ku sameeyaan oo raggaas ay dabagal ku sameeyaan meeshii aan leed, carruurtiina waa sii dayeen, wax dabagal ay ku sameeyeen male. Waxaan ugu maqaal leh butee gaari sidaas camal oo qaribu lix cunug wad iyo macal kuwii tahriibinaya lagu qabtay, maxkamadda iyo meel la geeyey male. Carruurtii lacaga laga soo qaatay, qaarkood waa soo noqdeen, marka Wajeeraaba ku jirba. Marka dowladdana waxaan leeyahay tafadal nimankan security-ga ahow, raggaasayta inaad tillaabo aad ka qaadiin. Ninkii soo gacan hataa cunuga lagu helo oo ninta wax tahriibinaya uu la soo helo, cunugan aan la dayn, ilmahan la daynaya oo laga daba imaadaya dhibaato keenta. Cunugaada la qabanaa, waxaa lagu qabtay telefoonkiisa oo lala soo xiriiray, adigaa daba taagan oo ninka security-ga haddana ka baryay oo leh saan ma ahayna iida. Caqabada weyn meesha say tahay naga haysataa. Marka dowladdan baaq waxaan u diraa wixii ay qabtaan inay sii deynin, jeelkaa ku tacabaynin, sharciga ha mariyeen. Culimmada waxaan leeyahay culimmada baaqooda waa shaqaynaya, ayaga iyo siyaasiyiintaba in ay isgarabsadaan. Waa laidin habeen iyo maalin oo lidinku oyna oo gargarka lidinka qaada. Gargarka haddii lidinka qaadayo ood bixinaysiin wax waa un ehelkiine. Waxaan rabnaa inaad ka hadashiin, dowladda aad kala hadashiin arrimahanayta, sidii maqaadiraadka loola dagaalamaya camal loola dagaalama ragganayta oo wax tahriibinaya. Asalaamu calaykum.